Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan. Walaalahay, maanta saa u jeediin geed hiliboo naftaada haysa la dhahayo dhuuxa dhiso aa meeshaanayd ku suubsanaynaa insha Allah. Haddaan bilaabanaynaa, soo dhawaada walaalahay. Hilibkii aan soo nadiifsaday, soo dhaqday, biyihii dhan kasoo miirayaa meeshaan ii yaala. Weli haddana markasta ani waxaan ku celceliyaa, haddaa rabtid inay wax qalalan biyaha ka tirtir, tirtiro ma aragte, ka tirtir insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay hilibkan waxaa waaye farinjeera laga soo bixiyey, isaga dhan waa wada biyo socdo. Marka inaa qalajisid waaye. Walaalahay, soo dhawaada. Hilibkan waxaa waaye lugtow ka imaaday, cajir waaye oo ida ah. Marka waxaan rabnaa inaan shiilano oo hilibkii sahayda loo qaadan jiray camal ka dhigano insha Allahu tacaala. Waa soo qalajiyey, waa kan hadda, maasha Allah. Hadda waan dhanaaneyneynaa, waana carfineynaa. Cusbaa inta ii taalo, cusbada qiyaastaada. Hilibka wuxuu ku macaan yahay markii la cunayo kastoo yar dhanaan yar inuu lahaado. Inta waxaa ii yaala haddana heel, qorfe, dhagyare, sanjibiil, wax dhan isku shiidan. Waxaa la rabaa wax yaro maasha Allah inuu kasoo baxo. Inta waxaa ii yaala Dhadhan Xawaash. Dhadhan Xawaash channelkan magaciisa wuxuu ka imaaday xawaashi aniga aan leeyahay oo baraankaasiito Dhadhan la dhaho, oo aad iyo aad iyo aad dadkay u jecel yihiin, anigana la-aantiisa aan waxna karinin. Inta waxaa ii yaalo, haddaa haysanin qasab ma aha, maraq digaag. Dhadhankiisuu leeyahay kastoo yarne cuntada wuxuu u yeelaa qurux yar, maasha Allah. Dadka booliiska oo maraq digaaga jecleen ha ku darsanina, qasab maaha. Marka booliis badanaa jooga meesha moogtee, booliiska cholesterolka, booliiska sokorta, booliiska high blood pressureka, booliiska maxaa la dhahaa maraq digaaga. Marka kulligiin waa salaamantihiin. Haddaadan jecleen ha ku darsanin insha Allahu tacaala. Waa isku dhexgelina. Waxaa rabaa si fiican inuu ugu leen kasta, dhinac kasta, meel kasta ka gaaro, maasha Allah. Hilibka asoo la karinin quruxdiisa waa ujeediin. Waxaa la rabaa wax inay indhaha soo jiitaan moogta, marka la karinayo iyo marka la cunayoba. Marka walaalahey, soo dhawaada aan leeyahay, ismartiinina. Hilibka kuuskuuskaasuu igu jiran yahay, yaryariis waaye. Waxaan ku dhahay shibska dheh kulli, maasha Allah. Waa laysku soo jarjaro, waa lugtuu ka imaaday, waa maasha Allah. Waana ida hilibka. Haddaa rabtid hilib ari ha ka suubsanaysid adiga waa, laakiin maanta aniga waxaa dooqeyga noqday idaha. Marka xaafadeenana badanaa idaa laga cunaa 90%. Marka soo dhawaada. Cusbo yaraa korka ooga soo darsaday. Waxaan ogaaday saan ku dhadhamiyey, waan dhadhamiyey inuu cusbada kastoo ku yar tahay. Wax yar cusbo kalaa ku darsaday. Adiga qiyaastaada adigaa ka siisa. Haddaa cusbo jeceshahay, haddaadan jecleenbo, qiyaastaada aday ku qusaysaa. Laakiin aniga sidii aan jeclahay, maasha Allah, oo karsana aana idinla wadaagaya hadduu Alla idmo. Inta digsigaa soo saartay, hilibkan waa la shiilayaa, shiiladuu ku karaaya insha Allahu tacaala. Biyo laguma daraayo, asaga keligiisa laysku karinaa hadduu Alla idmo. Waa kaas, soo dhawaada. Saliid markay si fiican soo karkartaana ku shubanayna hadduu Alla idmo. Way noo soo kartay saliideena. Hilibkii kastoo dhanaanka lafaha si fiican uga soo galayna waa kan meeshaan noo yaalaa, waa ujeediin. Markaas sas ugu shubabo, mala rabo saliid qaboob oo biyo badan intay dhasho hilibkii dhanba taq kala noqonayo, mala rabo. Marka saliidda kulul aa ku shubeysaa. Hilibkaneet waxaa la dhahaa dhuuxaada adkeyso yaa maasha Allah. Hilibkaneeto hadduu adiga naftaada u karso, ilmahaaga u karso, haddii waalid waayeel kuu joogo u kari, talaajada u gada, maalin kasta laba cada iska cunayaan insha Allahu tacaala. Quruxdiisa waa ujeediin walaalihii, carafta kasoo baxeyso, wixii dhan aan ku dara kaala aragaa ku dhahay. Daboolkiisa hadda loo taagayaa, shibaa laga leeyahay. Wow.
Dhowr daqiiqa markaan ka maqnaa waan usoo noqday saan u fiiriyo xaaladda meeshay maraysa iyo salka inuusan ku dhegin. Alxamdulilah, digsigan walaalahay aniga qaali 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 digsi la gadaa waaye, ma buro. Si kasto hadda uu bahalkiisa ma buraayo. Marka adiga hadduu digsiga kaa buraayo, qarqar u saar. Digsiyada isku mid ma ahan, insha Allahu tacaala. Waa soo noqday walaalahay, hilibkeena waaba diyaar. Hilibka maasha Allah asaga la iskariyey, inaba caadi ma aha. Carafta kasoo haadayso siduu yahay, maasha Allah, dhadhankiisa wax kasta jileeca, batadaq ma aha, batadaq la iga yartay, astaafurlah, yacni jileec oo kala daadanayo aadan ku raaxaysanin cunitaankiisa ma aha. Markii la shiilo hilibka wuxuu kastoo ku fiican yahay inuu gooska qabto. Maasha Allah, sida laga rabay uu kusoo baxay walaalahey. Saliidda ka baxsanaya, waa qaboojinaya hilibkan. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, koobkaaga shaah ranji, labadaada cad hilib ah dhag hadaa isku siisa, maxaa kaa maqan? Amba hilibka isku ogaada idin dhahay, isku ogaada yaa irontiina cirkaa soo aaday, isku ogaada hilibka, wiilal iyo gabdhaba. Hilibka marka saan loo shiilo, baruurta wax dhan way ka baxaysaa, hilib yaroo maasha Allah soo baxaya. Walaalahey, intaan haddaa soo gaartay, markasta waa idin dhahaa hanaga iloobin subscribe-ka, like, share-ka, maasha Allahu tacaala, inaa walaalahaaga la wadaagtid, inaa asalaamu calaykum soo dhahdid, idinkaa idinka sugaaya. Walaalahey, caagaana ku shubanaya hadduu Alle idmo. Hilibkii wuu iisoo qaboobay, shib iska dheh, waa ujeedin quruxdiisa iyo maasha Allah siduu inaba caadi u ahayn. Waa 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 waaw waa waa waaw, waa kaneyto dee gobolkaneeto saasuu u yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa idinkana inaad karsataan. Shib iska dheh waa arrintaneeto, shib iska dheh. Haddana saliidii aan ku kariyaa qaada camal saas ugu wareejina siduu maasha Allah u ahaado, uusan isku bedelin. Waa kaas walaalahey, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadaad daawateen. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafe. Ha iloobina like-ga, walaalahaaga inaan la wadaagtid. Hilibkii saanuu kusoo baxay, talaajadaa gashanaysaa maalin bakiisaan ku dhehe. Kheyr iyo nimcaa idin rajeeya. Asalaamu calaykum.